Waxaa jira marka laga sheekaynayo horumarka iyo wax noqoshada iyo hore u socodka iyo guulaha iyo tisqaadka, principles iyo formats fara badan oo la adeegsadaa jira oo la sheego ayaa buuxa. Qodobkan markaa self disciplinku ama edbinta naftu, inaad naftaada dirqido oo aad ku dirqido wixii danteeda ahi, waa halka ay ka dhasho guushaadu ama ay ka dhalmadayso guushaadu. Mayla socotaa? Pay close attention. Haddaad walaalow, walaashayay, aad rabto naftaada inaad edab u yeesho, aad tarbiyayso, danteeda inay raacdana aad ku dirqido oo aad ka reebto inay daba gasho hawadeeda, waxa aad ku khasban tahay oo lagaa rabaa inaad leedahay bartilmaameed, yool iyo hadaf. In English, set a goal. Hadaf yeelo. Waxaan u jeedaa nafta inaad dirqiday iyo inay hawadeedii raacday maxaa lagu ogaanayaa? De waa inuu meesha halbeeg jiro dee, soo maaha? Marka hadafku waa halbeeg cabbiraya maxay? Inaad naftaadii edbiday oo aad danteedii ku dul haysay iyo inaad naftaadii fasaxday oo aad hawada u oggolaatay. Haddaba self disciplineka iyo inaad naftaada wixii muhiimadda iyo mudnaanta koobaad u lahaa inaad u dirtay oo aad shaqo uga dhigtay, waxaa lagu ogaanayaa wax kale maaha, waa inaad leedahay bartilmaameed, yool, hadaf iyo meel aad u socoto. There should be a goal. Waa inuu meesha hadaf jiraa. Su-aalaan ku weydiiye: haddaad dhakhtar iminka u tagto adigoo bukaana, dhakhtarka markaad hor fadhiisato, dhakhtarkuma isagaa ku waraysanaya mise adigaa marka hore sheegaya halka ku bugta? Yaa adaa dee sheegaya, soo maaha? Nolosha markaa waa inaad samaysataa waxaad rabto, yacni hadaf waa inaad nolosha u sheegtaa. Waa inaad tidhahdaa: "Nololey, Ilaahay anigu ii kaa abuuray." Ilaahay maan horta nolosha adiga ku abuuray? Dee dabcan haa. Ilaahay markuu kownkan abuuray, waxaad ogaataa inaanay wax macnaa u samaynayn, laakiin markuu adiga Ilaahay ku keenay kownka ayuu Ilaahay kownka macno u sameeyey. Adigana waxaa lagaa dhigay khaliifka iyo sayidka lagala xisaabtamayo kownkan. Markaa haddii aanad mas'alo u dirin oo aanad odhan "Waxaasaan anigu kaa rabaa, halkaas baan damcay, meeshaasaan qabsaday," dee weligaa iyo Allaha waad iska horiyo daba wareegi, naftaadu hawadeeda iska raaci. Maalin walba waxaa lagu arki doonaa adigoo gidaar jiidhaya. Markaa naftaadu si ay naf dhisan, idaab leh, karti leh, aqoon leh, laga haybadaysto, la maamuuso oo loo soo joogsado si ay kuugu noqoto, walaalkayow, walaashayey, waa inaad leedahay bartilmaameed. Macno kaleoo halkan ku jiro oo ka baxsan self disciplinku waxa weeye inaad nolosha horay u socotay oo aad wax noqotay iyo inaad gadaal u guratay oo aad dib dhacday. Maxaa lagu ogaanayaa? Halbeeg waa inuu meesha jiray. Su-aashaan markaa qodobkaa kaga baxaya waxa weeye: maxaad rabtaa 5 sano kadib, 10 sano kadib? Halkay tahay inaad naftaada ku dul ilaaliso, aad ku dul hayso, aad u dirto, iyo project iyo mashruuc nooc maa baa lagaa doonayaa 5 sano kadib inaad fuliso? Jawaabteeda adaan kaaga baxaya.